Sheegi mayno, nin aanu sheegaynaa ma jiro. Adoo nin walowba iswada isukaya keeni ila yara dhegaysta. Dhaaxa intay daba galeen gurada jeexeena buu yiri. Dhaaxa yaa intay daba galeen ay gurada jeexeen.
Maxamed Cumar oo u shaqeeya hay-adda gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay waxyeelo gaarsiiyeen qoyskiisa sababo la xiriira aragtidiisa siyaasadeed oo uu kaga soo horjeedo maamulka halkaas ka jira. Mustafa ayaa ku eedeeyey hogaanka sare ee dowlad deegaanka inay ka dambeeyeen dhimashada walaalkii. Ismaaciil Xuseen Farjar ayuu waramay.
Waad ogtahay Etoobiya in meelaha qaarkood ay kacdoonni ka bilowdeen oo xilli dhaweyd lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah. Waxaan filayaa inaad ogtahay state of emergency. 2 beri kadib markii lagu dhawaaqay state of emergency, waxaa si talantaaliya xaaskayga iyo aniga lagu soo diray: "Soo ma ogidin in hadda xaalad degdega lagu dhawaaqay oo sharci uu jirin oo waxaan rabno aan samayn karno?"
Yaa idin soo diray?
Waxaa noo soo diray dad la shaqeeya maamulka xafiiska nabadgelyada oo iyo dad qaraabadana oo iyaga la shaqeeya. Noo soo magacyada waan ku sheegi karaa, laakiin ma rabo, maadaama dacwado iyo hawlo kala gelayno, in laga hortego ma rabo. Laakiin cidda u baahan maxkamada magacyada waan siinaynaa iyo telefoonadii iyo waan siin doonaa haddii aan la yidhaah. Oo xitaa anigu aan ka hortegay oo maalinkii lagu dhawaaqaan yidhi state of emergency mar haddii lagu dhawaaqay, anigu waan ka aamusay wax walba, waayo waan dareensanaa cadaawada meesha taalla iyo in maarata xaaladda ay kulaanayso.
Marka adigu waxbaad qori jirtay oo dhaleecayn jirtay maamulka?
Hay.
Marka xageed ku qori jirtay?
Facebooka. Marka dhaleecayntaasa laba nooc noqonayso: maamulku ha dhaco, ma dhaco ma oran jirin. Waxaan qori jiray intellectual pieces, intellectual ah, matalan ba ka hadla mawduuc ka hadla. Marka mawduucaasa qofku hadduu maalinkaa u arko inuu isaga diidan yahay, dhinac kale u jeedinaya. Marka anigu political statement inaan qoro xafiiska aan ka shaqeeyaaba ii ogolayn, ma qori jirin. Laakiin waxaan qori jiray mawduuce. Matalan waxaa ka mid ah Oromada hala laayo haddii la yidhaah oo aan arko qof oo qof jeeraysan oo dadka kicinaya, waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo: "Oromada maxaa loo laynaya? Taariikh waan wadaagnaa, waa dad masaakiina." Waa si waxaasaan qori. Taasaa loo arkiyay marka inaan ka hor imid siyaasadii markaa la fulinayay.
Laakiin Mustafa, taa laftigeeda waxaad sheegtay xafiis Qaramada Midoobay ka mida inaad u shaqaynaysid, haddana waxaad leedahay aragtiyo noocaas oo kale markaad qoraysid waa aragtiyo siyaasadeed dabcan, oo dee aragti siyaasi ah bay u jawaabaysaa. Marka adiga shaqadii xafiiska aad ka haysay iyo shaqadan siyaasiga ah, miyaan la odhan karin xitaa xafiiskaaga xeerarkiisa ka hor imanay?
Shaqa siyaasi ma aha dee, adiga iyo shaqa siyaasi ma aha, anigu kuma oran. Waxaa lii ogol yahay code of conduct xafiiskanagu waxaa ka sarreeya freedom of expression wax la yidhaha oo Universal Declaration of Rights adduunka caalamiga laga ogol yahay. Shaksi ahaan xafiiska aan u shaqeeya code of conductgiisu wuxuuna ii ogolayn inaan ku hadlo magaca xafiiska, laakiin anigoo shaksi inaan fikir kayga sheegto liima diidana. Inaan kala saaran kuu sheegay.
Waan gartay, waa cad.
Waxaan ii ogolayn inaan idhaahdo anigoo mustaqim bilada oo ku hadlaya magaca UN waxaan sheegaya, laakiin aniga oo shaksiya haddii maanta lagu dilo Falastiin laba qof, laba qof in la dilo waa qalad in la yidhahdo, waa qof waa odhan kara waa siyaasad, laakiin aniga waa lii ogolyahay sharciga, waana aqaanaa sharcigaan ka shaqeeya, waan garanaya, xafiiskayga wula socdaa, waan ogahay haa wadaa kama qabo, wax u taalan maaha iyaga.
Waan gartay.
Wax xafiis wax u yaalla hawshaas.
Aynu usoo noqono, Allah u naxariistay, qofkan faamligaaga ka mid ee la dilay, sidee baa loo dilay?
Anigu waxaan u dacwooday xafiiska UN-ta meeshaan ka shaqeynaya marka ahayd Soomaaliya, xerada Xalane yaan u dacwooday. Dacwadii aan xafiiska u gudi waxaa helay oo ogaaday safaaradda Etoobiya ee ku leedahay halkaas. Waxaa ii yimid niman safaaradda ka socda iyo madax sare oo Etoobiyaanka ah. Waan diiday inaan la kulmo. Waxaan idhi: "Haddana idinla kulmo, xaaladdu way kululaanaysaa. Cabdi inuu ilbaha dilo mooye, inuu aabbahay dilo iyo inuu walaashii dilo uma socdo. Haddana idinka idinla kulmo, wuxuu moodaya inaan leeyahay dowladda Etoobiyan xaggiisa kaa soo maray." Si uu tuso inaan cid ka awood badan ayna jirin, wuu dilayaa kuwa inaga daayaan. 30 daqiiqa la maslaxaynay, markhaatigii waan hayaa, qoraalkii waan hayaa, yaa la maslaxaynaya inaan la kulmo dadkaas. Waxaa la yidhi: "Ma soconayso, maadaama dowladda Etoobiya federaalka aad Etoobiya wax ka sheegayso. Haddii aad dowladda ka cararto, waxaa la odhanayaa isagaa isku. Sidaa daraaddeed waa inaad la hadashaa." Waan la hadlay. Waxa hadda aan kuu sheegay wax lamid baan u sheegay. Waxaan yidhi: "Arrintaas anugu inaan la kulmayaan la ogaanin, laakiin dhibaatadaasa taagan, haddana xalinaysaana xaliya." Ma dhicin arrintii, warkii wuu baxay. Intaa wixii ka dambeysay waxaa keliya oon ogahay in xaaladii ay kululaatay, odaygii wiilkii soo qabtay. Markii dalkoo loo geeyey hawsha dhamaatay, wakas waa lexday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, heregaan bidambi wax kala ka baqay. Ubacdee casarkii la yidhi: "Iska taga oo waxaad yeeshaan beritool magaalada ka baxa." Xageen u baxnaa? Waxaa u baxaysaan Qabridaha. Warqad lama siinin, waxba looma sheegin ay u baxayaan, cid ay u baxayaan looma sheegin. Beri waa baxaysaan bari. Waana dhaqan iska jira oo baxdaas waa si baahsan Cabdi uu isticmaalo si uu u karaacgareeyo dadka ka hor yimaada. Waxaan ka warhelnay aroortii markaan toosnay in xalay habeennimadii markaa maalinta ku xigtay 2 p.m., labadii habeenimo safar in loo yimid oo la qaaday, meel ay u kaceen aan la garanayn. Reerkaas ku dhex yaacay, waa la wareeray.
Marka yaa la qaaday? Ilaa mise qofaa la qaaday?
Aabahay iyo walaalkii Faysal baa la qaaday. Waxaa suuqa soo galay oo dacaayad war soo galay ah wiilkii gaadhigu ka dhaco wuu dhintay baa soo gashay. Annagu marka waxaan u qaadanay in ay eer argagixin tahay. Hal saac kadibna dib baa laga soo hadlay, waxaa meydkii wuu yaalla. Aabahay baa soo hadlay haddana, wuxuu yidhi: "Aabo, wiilkii meydkiisu wuu yaallaa, sidaa la ii sheegay, wuu dhintay." Warkaas yimi. Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosha oo xog tahay, wiilka waxaa lagu qaaday gaari dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo Dhagaxbuur. Gaarigii dowladda wuxuu dhigay Qabdaha. Qabdaha waxaa lagaga qaaday gaari jaad yaa lagu bedelay, yaa gaari jaadlo oo gabar Xaawo la yidhaah oo reerkanaga oo taajirada oo dadkan hadda qandaraasadii wax ka shaqeeya ah gaari ay leedahay, kali baa la yidhahdaa, qolasha ka jaadka ah yaa lagu wareejiyey. Odaygii shirkaa la geliyey, shirkii korkaa la saaray. Markaas waxaa la yidhi socodsiiya wiilkii. Jirdib baa lagu bilaabay sida markii dambe meydkii lagu arkay gacan taban iyo xarig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxa dhagax lagaga dhuftay, magacyada xitaa dad ku dhufta waan hayaa. Wiilkii markii sakaraaday yaa la qabtay, jambigaa yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi: "Aab, adeer, soo dego." Wiilkii wuu istuura, wuu dhacay. Waxaa loo leeyahay wuu istuuray maaha marka waxaa loo leeyahay wuu istuuray waxa weeye wiilka Cabdigaa handadi jiray maalin walba, way ku dil oran jireen. Markaa baryahan dambe shaqooyinku wuu nacay, xaafaduu iska joogaa, wuu cabsadaa. Habeenii maalin anigu la soo hadlaa, wuxuu yidhaahdaa: Adaa naftayda ku socda," buu yidhahdaa. Buuq iyo noocaas galay. Maalin dheyso oo booliska la joogay yaa 10 jeer waxaa la weydiiyey: "Yaa xanuunsanaysaa?" Annagu waxaan mooday in loo jeedo halayska daaya ninkan wuxuu ha wuu xanuunsanaya.
Marka wuu xanuunsanaya maxaad ula jeedaa?
Haddaan ogaanay ujeedada waxaa weeye ujeedada in la yidhaahdo wuu waalaa, uu ka tuuray gaariga in la yidhahdo wey ujeedadu.
Marka halka ay kala caddee, wiilku markaa muu xanuunsanayn?
Xanuunsanayn, balaayana ma qabin, mana xanuunsanayn.
Halkaa su-aalan kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay wiilka sida warbixinta aad ku heshay hore inay ahayd wiilku inuu gaadhi ka dhacay qaadwale ah oo halkaa uu ku dhintay. Warka koowaad kaasoo ah sax. Sidee baad ku caddayseen in warkaasi aanu sugnayn oo ka hor gaadhiga dushiisa lagu jir dilay?
Waxay gaaladu tidhaahdaa taasoo kale, adigu waa shaqadaad qabsanaysaa, waxaad weydiinaysaa su-aalihii feerka ah, laakiin waxay gaaladu tidhaahdaa waxyaalahaas oo kale waxaa la yidhahdaa jira circumstantial evidence. Circumstantial evidence waxaa weeye waxyaalaha marka ha aadan adigii meeshii joogin logic-ga iyo isugeynta ku keenaysa, laakiin maxkamadda iyo forensic evidence waxa la baaritaanka la yidhaha, gacanta qofka laga qaadayo, wuxuunta waxa kaga yaallaa malaria, taas waa forensic evidence maxkamadda u taala. Hadda anigu waxaan kuu sheegaya waxa weeye waa circumstantial evidence baa la sheegay. Baaritaan haddii la ogolaado waa la baari doonaa oo dadkii la wareysto, aabahay ka mid yahay, dadkii ka mid waa la ogaan doonaa. Inkastoo aabahay hadda uu xaaladda ku jiro oo qasbay oo maaragtay waxa uga daran dilka uu yahayba in la yidhaha dilkii xaq in la yidhaha oo waxaa tidhahdaa in dil in lagu yidhaha, taasa xanuun ku haysa.
Intaasaynu kusoo gabagabanaynaa ninkaa. Waa yahay, Mustafo, bal waxaad ka jawaabtaa markaad sidaa u hadlaysa dhibaatooyinka iyo argagixisada iyo lagu leeyahay adoon joogin ka baxa, markaad adigu leedahay maanta dad guri degaankoodii aad intaad uniform soo xidhatay argagixisaa ku nool, bal isweydii intaas uun aday kuu taallaa. Waa shalay iyo maanta wixii aad ka cabanaysay ee aad leedahay waa laygu sameeyey baad doonaysaa ummad inaad ku samayso. Shalay anigu kumaan sheegin, camalkaagii baa ku sheegay. Taasi waa qodob. Markaa waxaan idiin sheegayaa, qofku marka uu dhibaatadu haysto, wuxuu yidhi markay kadan tahay yay alla taqaan. Qofkani markuu kadan yahay yuu Ilaahay yaqaan. Inta uu caafimaad qabe ee boodboodaya ee berikinaasayo ashahaad waa ku yarta. Is odhan maayo war berrito waxaad la soo toosi garan maysidee, yaan wax kaa tegin, hays ilaawina. Aad baan idin salaamaya. Waa yahay, su-aashii aan idin weydiiyey xanuun baa kaga jawaabteen. Bal hadda Soomaaliya eeg, ninkii hilib ceedhin 70 bilyan bilyan waa hilib ceedhini oo nimankii badaheenna ku wareegayay. 70 bilyan, hadda maaha milyan, ayaa bangiga dhexe ee Etoobiya lagala baxa. Cid allaale cid kala baxday iyo meel lala maray 1989 iyo 90-gii iyo Soomaaliya siday ahayd qaatee qaado. Soomaaliya Muqdisho ka wixii ka dhacay Yaa wallaahi ka socda Etoobiya. Ciidamadii Tigreygna ma 100 kilomitr Tigrey Eritrea 100 kilomitr yay soo galeen. Faanana xaggan baa la yidhi, Tigreyna xaggan, isna Oromadiina xitaa wuu ka tagtay oo ninkii la odhan jiray muxuaha Jawhar wuxuu taageeray Faana iyo Eritrea. Waa hagaag. Meesha sidaa u rogmanaysa ee noocaas ee baaba'a ku sugan ayuu ina Cagjaro doonayaa Soomaali intuu goosan lahaa intiisa inuu yidhaahdo dadkii Ilaahay ku abuuray ee lahaa ee uu uniformka New Place ku soo gashaday inuu yidhaahdo argagixisaa ku nool dhulkooda iyo dhiiggooda siduu xalaashto. Waxaas idin haysta horta, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Markaa waxaan idin leeyahay, tani ha shaqayso. Ilaahay baa ku beeray, dad baa leh. Waad iska tegaysaan, futa dhiiglaa kala tegaysaan. Anigu run baan idin sheegay, futa dhiigle yaad wallaahi dawacale kala tegaysa oo bilaahi kala tegaysa oo tollaahi kala tegaysa. Ma anigu ma mala awaalo, waayo gardarrada caddaanka ee qaawan aan geed la isugu soo gaban ma aqaan anigu, Ilaahayna ima barin. Futa ku xaadle shaleed ooyeysa, walaalka iyo aabbahay baa gaadhi la saaray, qaadwalaa lagu bedelay, sidaanaa lagu bedelay, aanu garoociskaagii saarayna. Maantana intaad reerkiinii dhex fadhiistood mikrofon qaadatay ayaa tiri cid maata ana maanaan layn, kuwa naaska la siinayay yaa toogateen, maxaa kaa yaalay? Soo dhulballaarsi maaha inuu uma dhulkeed kumaa soo duulin. Intaad iyuna soo fadhiso ereyga la isku dilayna haddii la joogsan waayo halkaasaan ka qarxinaya wixii la isku dilay ee ninka ciidanka watay uu ku yidhi reer idib iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddii lagu fadhiisan waayo halkaasumaan ka wada qarxinayna insha Allah bismillaahi kariim. Yaa Liibaan waayahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lehood golaha degaanka ee Burco ah yaa hadlay, hambalyaan leeyahay, laakiinse keligaabuu ahay, kuwii kalema fadfadhiin. Ninkaasi dhibaatada Burco ka haysatuu ka hadlo isna, Ilaahay khayr ha siiye. Wixii aanu ka hadlaynay ee aanu halkaa kala hadalnay iyo xaqeedii ka maqnaa ayuu kaasi ninkaasina ka hadlay. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ee laga sheekeynaya oo aan deyn maanta lagu lahayn oo waxoodii ay wataan. Waxaan leeyahay layrkana ha loo jabiyo oo maxay ahayd economy ahayna baastarada ha la baabi'iyo. Shantaa nin ee shuraakoobaan isu la ognahay ha la baabi'iyo oo solar ha la gashado oo yaan ganacsiga haddii kale wadku halkaa ha idinku soo galo. Xoolihiina nool dekedna waa laydiin samaynaya, maydh baa laydiin samaynaya, waayo dekedan DP World baa qaadatay, Ciise Muusena dhabarkaa lagaga raraa. Waxaynu shaqo ku leenahay reer baa sheegtay deked aa leedihiin, ganacsatadiinu dhista, canshuurtiina ka qaata, qof waliba wuxuu doonayaa soo deji. Waa la diiday. Nin walba tuuladaada yar magac u yeelo. Anuu run baan idiin sheegaya, sidan laguma wada noolaanayo. Taasina waa taa balaan. Markaa ninkaana inoo yara saaro, ninkaa odayga ah ee Burcad golaha degaanka ka hadlay hadday ku kacayaane. Midda kale aan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal Soomaaliya kii u dhasha, markaynu general guud ka hadalno, waxaa lahay wixii Soomaali qadeeyey Nairobi bay bildhina ka dhisteen. Inta Xamar xoolihii lagala baxay iyo lagu shaqaystay wixii lasoo dawarsaday dhulkii Soomaaliyeed ee Siyaad Barre ka tegoo la iibsaday, xanaanooyinkii, maxaanku idhahdaa, wixii Siyaad ummaddu lahayd inta la wada iibsadaa ganacsato iyo Nairobi Isli iyo magaalooyin baa lagu dhista. Magaalooyinkoodiina waxay yidhahdeen magaaladoodii caasimadana ha qarxdo, mar walba hubiya ha ku dhaco. Tusaalaheedu wuxuu yahay Burco kuwii u dhashay walaalkay iyo inaad ilmaadeeraday ruma iyo walaaladay baa ka mid ah. Run baan idiin sheegaya, saaka u dhashay ayaa Hargeysa bisnisyo iyo guryo ka iibsaday intay guryahoodii Burco xaraasheen. Maxaan cid kale markaa u maagaya?
Oo walaaladii iyo carruurta adeerka u ahaa intay jaamacada ka saari lahayn oo wax la qaybsan lahayn, shaqaalaysiin lahayn, si aan loogu iman ayay halkaa u degeen oo guryo iyo business iyo ay ka furteen Burcaa. Kii u dhashay markuu sidaa leeyahay, anaan Garxajisna eedayn, Habar Jeclana eedayn, Ciise Muuse eedayn, Arab eedayn, Gabooye eedayn, anigaygan idinla hadlaya ilmaadeerada iyo walaaladay ayaa ka mid ah dadka Burco baabiinaya. Run baan idiin sheegaya. Maxaa cid kale u gelaya? Maxaan cid kale u gelaya oo ka dhistay? Waariyaa, war maxaa Hargeysa ku geeye? Maya, waa Burco. Kuwii miyiga joogay ee hawdka iyo Buhoodle eriyaduna waa noo imanaya. Oo xaggaad waxaan la qabanaysaa markaa meena kula lahayn ma jirto. Markuu kadan yahayna wuu kusoo doonanaya, markuu kadan yahay na wuu kusoo doonanaya. Waayahay, bal haddaba markaa aan idiin saaro ninkaasi carqaladda haysata Burco iyo xanuunka ku dhacay iyo cidda ku ritay buu inooga sheekaynaya.
Diinta bangiga waa la daberay. Hay-adaha laysla kaashadayna waa hay-adaha ay wada shaqaynta dowladda hoose ka wada leeyihiin. Hawshaas markaa way dhammaatay. Wax deyna oo bangiga Somaliland degmada Burco ku taagan uu leeyahayna ma jirto. Mar labaad baan ku celinaya.
Marka xildhibaan, madaxweyne Cirro iyo dowladdan, xukuumadda cusub ayaa ka dabartamaya.
Xukuumadda cusub Ma aha inuu kaalinta koox xildhibaana ah ama mooshin quutayaal dad loo arki karo inuu hogaankeeda noqdo uma quurayno.
ayaa ka dabartay. Maxaad uga jeedaa arrintan?
Ma la eka.
Odayaasha saaxiibadaha, xildhibaan, Miyaanay xaq u lahayn?
Ma la eka. Ma la eka.
Sidii shalay xaqa ugu lahayd Bedeshaan inay bedelaan.
Ma la eka. Haddaanay degdeg jirin, haddii aanay degdegba jirin, waxay adkaanaysaa in xildhibaano foosta riix mooshin foostadaasuu riixayo oo halkaasuna ay ka qabsatay. Burco ma waxaa lagu yaqaanaa in isbedelada saxda u dhacaya asalkeedu ay hormuud ka ahaato. Hormuud bay ka ahayd, wax shuruudana kuma xidhan. Degmooyinka dhigayaga ah mid weliba baahiyihii ay qabtay ayay musharaxa xilliga ah oo madaxweynaha hadda ah ay kala hadlaysay, laakiin iyadu si wadana oo bilaa shuruuda ayay u doonatay.
Bulshada magaalada Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer, doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ee dabayaaqadii sanadkii hore dee si weyn bay dhinac isku raaceen oo waxay ka shaqeeyeen in dalka xukuumaddii hore la bedelo oo xukuumad cusub oo damba timaado. Hadda dee muddo 6 bilood ah dabcan ayay xukuumadda cusub talada dalka haysaa. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, maadaama ay si majority isku raaceen xukuumaddan hadda joogtaa, sidee bay uga faa'iidaysan kartaa ama isbedelku magaalada Burco muxuu taray ilaa hadda?
Maadaama xoolaha Somaliland ka dhoofa 70% ay marinka ay kasoo galaan Somaliland ee iibkooda ka dhaca ay tahay Burco, waxaa caqabad weyn ku ah xeer X 12, xeerka mideynta cashuuraha. Magaalada Burco wadooyinkooda gudaha loo maree qof kastoo muwaadino oo reer Somaliland ama qof kastoo magaalo kale naga soo booqday ay khasab tahay inuu maro. Waxaad moodaysay hogaga ku yaalay in madaafiic lagu garaacay. Hadda magaalada gudaheeda waad mari kartaa. Dhammaan wadooyinka magaalada gudaheeda mara waxaa la saaray asphalt road baa laga hodhay. Waxaa la raaciyey qaarna socdaan dad mareenkii, qaarna waxaa la raaciyey biyo mareenkii si tayadoodu ay u dhowrsanaato. Waad ogta Burco cirkay ka xaniban tahay airportkeedu, iyadoo Somaliland intan ka liidato, diyaaradaha yimaada inta ay ka tayo hooseeyaan ayay si joogtaa u imanayeen. Cirka way ka xaniban tahay, dhulka waad aragta oo anigaa kugu warramay ama kaaga warramay, waana la wada ogyahay. Somaliland waxaad moodaa inaanay Burco inay Burco ku bar in Somaliland Burco ku baray fursada moodaa. Waxa ay qabatay hogaanka Somaliland dib loogu xoreeyey, doorka ay ku lahayd dhaqdhaqaaqyada ay hogaamiso ee Somaliland mar walba ku baraadho.
Kulantaha boonda odayaal idin ahaantiinbaa meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waraysigan Oo aan la yeelan doono xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan, ugu horreyn kuusoo dhaweynaya warbaahinta Rakaal.
Waana ku dhawaay warbaahinta Rakaal.
Xildhibaan, wareysigani dabcan waxa uu ka koobnaan doonaa xaaladda guud ee magaalada Burco, caqabadaha guud ee magaalada haysta, hadday tahay korriinkeeda, hadday tahay caqabadaha kale ama ilaha dhaqaale magaaladu sida ay caqabaduhu u haystaan, iyo sidoo kale muddadii 4ta sano ahaa aad joogteen golaha deegaanka ee Burco, waxyaabaha aad qabateen ama aad sodhan karto.
Sac Muraad cid waliba waa dhaantaa. Saci sac Muraad cid waliba waa dhaantaa. Digaagadi way dhaantaa. Waa ninka yidhi iyadoo buum inaad arkaysay dayn baa laygu leeyay kaga tegey.
Sidoo kale waad ka gaabiseen iyada lafteeda. Si guud wareysigu waa magaalada Burco iyo xaaladaheeduun. Marka ugu horeysa, xildhibaan, bal ka waran xaaladda guud ee magaalada Burco hadda ku jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn mar labaad waan kusoo dhaweynaya Cabdijibaar. Waxaan kugu soo dhaweynaya magaalada Burco oo rooban oo runtii xaaladeedu ay aada u fiican tahay. Doorashadii kadib yuhuunta iyo dadweynaha gobolka Togdheer iyo degmada Burco ku nooli ay runtii kor u kacday. Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynayaa magaaladii Burco oo xilligan ku jirta mawsimkii xoolaha ugu badan ay iibsami jireen ee Somaliland ka dhoofa, oo dhaqdhaqaaqii ugu badnaa seerada xoolaha ee Burco uu ka socdo. Dowladda hoose iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheerna in yaroo xaqalbakti oo ay iskaga qanacsanaan jireen intii u dambeysayna runtii 20kii sano u dambeeyey ama dhowr 20kii sano u dambeeyeyna ay qaadan jireen oo ay dhaqdhaqaaq moodaana ay degmada Burco uga soo xarooto. Markaan kuleeyahay xaqalbaktigaasi waxa weeye waxaa daabaqada loogu yeedho oo aan dhammayn xoolaha noole la keeno degmada Burco ee seylada xoolaha ee ugu weyn Geeska Afrika ay ku taalo, xoolaha halkaa ku baktiya ee baabuurtaa soo daabulaysay sababtay doontaba ahaatee ugu dhex baktiya, cagafyada xoolaha baktiya qaadaya iyo baabuurta dowladda hoose ay u dirto waxa ka urura ee dakhli ee degmada uga urura, maadaama xeerar kala duduwani ay cashuurtii degmadan ama gobolkan Togdheer lagaga qaadi lahaa xoolaha nool, maadaama ay tahay xuduntii xoolaha nool, xeerarkaasi ay xanibeen. Xaqalbakti sababtaan u leeyahay waxa weeye waa waxaan soo dhaafin baktiga laga qaadayo seylada xoolaha ee la geynayo goobaha ay dowladda hoose ugu tala gashay.
Dhegaysta, eeyey eey baa tihiin.
Dhaqaale aan soo dhaafi karin cagafyadaas iyo
Dhinac cidina fuqintaasay leekahay.
Iskarogooyinkaas dhaqdhaqaaq dhaqaale oo aan soo dhaafi karin ay dowladda hoose ka faa'iidaa. Dadweynaha gobolkan Togdheer iyo gobolkan Togdheer oo la yidhaahdo Somaliland wuxuu soo geliyaana ma jirto oo ay xeerarkaasi xanibeena, waxay ku qanacsan yihiin oo ilaa imika hadaladii badnaa ee iska soo noqnoqonayay ay ku ilaabeenba xaqalbaktigaas. Laakiin intii dambe waxaad moodaysay in wacyigoodu oo dib u soo noolaaday. 7dii sano u dambe haddii aan dul istaago, xukuumad indheli dhegeli ah ayaa joogtay oo aan lala hadli karaynin, oo xeerarkaa oo special laba xeera oo markii hore xeer 12 la odhan jiray, kadibna inta la kala xaseeyey lagu kala xaseeyey xeer 23 in ka mid ah xeerka kastamada Somaliland, xeer 73 2016 lagu kala xaseeyey. Ilaa iminka dakhligii iyo cashuurihii xoolaha nool ee marinkaa soo maraya ee ilinka ka wada bixi doona Berbera, ee marinka ugu weyn iyo habka ugu weyne Somaliland xooluhu ay kusoo galaan ay tahay seylada Burco, cashuurihii lagu qaadi lahaana xeerarkaas ayaa xayiray. Marka dee xaqalbaktigii iyo dhaqdhaqaaqa xaqalbaktina waa uu jiraayo, intaasunbaa Degmadii iyo dhaqdhaqaaqeedii marka laga yimaado dadweynaha kale ee ka shaqeynaya ee dee dhaqaalaha wareegaya, wixii kasoo gaari lahaa ay kasoo gaarayaan.
Way xildhibaane, waxaad hadda ka hadashay oo aad xustay magaalada Burco in xeerar ay caqabad ku yihiin dhaqaalaheedii oo cashuurta xoolaha oo kale ee meelo kale lagu cashuuro. Golayaashii idinkii ka horreeyey Burcana saasunbay dabcan xeerarkaa uga qaybi jireen. Bulshada yara fahansiiyo xeerarkan sideebay dabar ugu noqdeen wixii ama cashuurta ama xaqay Burco heli jirtay, sidoo kalena meelaha aad u tuursantahay in xaqay Burco ay qaataan halkee ka mid ah?
Horta waxaan doonaya inaan si faahfaahsan aan uga warramo. Sidoo kale in degmooyin aan u jeedno ama degmada Burco ay degmooyin ay ishayaan inaan laga dhigin baan doonaya. Degmada Burco waxa xanibaad ku haya xeerar, xeerarkanna waa xeerar qaran, degmo gaara uma yaalaan ee dalka ayaa xeerarkani ay yihiin qaar lagu dhaqo. Degmada Burco keliyana dhibkuma qabto, laakiin degmada Burco waxay tahay ta dhaqaalaha ugu weyne xoolaha noole uu kaga soo noqon lahaa. Xeer 23, xeer 12 baa xerta xeerka la odhan jira. Xeer 12 markaa degmooyin qaara ayaa laga yaabaa inay damaq gaara ay isu siiyaan. Waxaana laga yaabaa iyaga laftoodu hadday dib isugu noqdaan oo in xeerarkaa dib loogu noqdo ay ka qayb noqdaan in wax badanoo ku qabi ah oo ku jira oo iyaga laftooda kaga maqan ay arki lahaayeen. Haddaba degmada Burco xoolaha nool ee Somaliland oo dhan ka dhoofaya ma laha degmada Burco ha lagu cashuurto, laakiin waxay taagan tahay maadaamay tahay sayladii ugu weyn ee Geeska Afrika, maadaama habka ugu weyn ee xoolaha nool ee Somaliland ka dhoofa halka uu isugu soo ururo ay tahay, maadaama xoolaha Somaliland ka dhoofa 70% ay marinka ay kasoo galaan Somaliland ee iibkooda ka dhaca ay tahay Burco, waxa caqabad weyn ku ah xeer X 12, xeerka mideynta cashuuraha, oo iminka inta la kala xaseeyey lagu kala xaseeyey xeerka dowladaha hoose ee xeer 23 2019 iyo xeerka kastamada Somaliland xeer 73 2016. Xeerarkaasi waxay cayimeen laba arrimood bay cayimeen. Waxay cayimeen xeerka kastamadu meel kasta, degmo kasta oo kastam ku yaallo, maadaama kastamku wixii ka baxaya xuduudaha ee badaha ka gudbaya ama beriga xuduudaha uga baxaya lagu qabto dakhliga ku waajibay 10% buu u qoondeeyey oo xeerka kastamada kaas. Burco xoolaha ka mawsimkan ka iibsanaa ama xoolaha Somaliland ka dhoofay 70%-ka ah waxa ay ahayd inay custom saylada xoolaha ee Burco loogu sameeyo, halkaana lagu qabto cashuurihii xoolaha saylada Burco soo maray, say u hesho 10%-keedii custom. Inay qasnadaas customka waxba isagu ma waajibiyo, laakiin waa qasnad meel la dhigo. Maadaama qasnad meel la dhigay ay dhaxal siinayso 10%, in xeerkaa dib loogu noqdo oo saylada Burco la dhigo custom. Marka ay daabaqada dowladda hoose qaadato tirsiiman xooleed bay ku qaadataaye, xafiis xiga oo cashuurta lagu qabto oo custom ah in halkan laga sameeyo. Xeerka dowladaha hoose iyo gobolada iyo degmooyinku ee xeer 23 2019 isaguna wuxuu qeydayaa 12.5% in degmooyinka D ilaa A lagu celinayo. Isla xeerkaasi dheelitir la-aan baa isna ku jira. Degmooyinkii 10%-ka kastamyadu ay u maadaama qasnadahaasi yaalaan loo qoondeeyey ayaa 6% oo ay qaadanayeen kuwa eeda ah ee lixda ah iyo Gabiley haddana ay la leeyihiin.
Waxaan dhegeysan Raxmarku wuxuu idhahdaa waa lalabo. Wallaahi billahi fartu waa khatar. Waxaanu dhegeysan karna maaha, dadkeedii baa saa u galay. Ninkan airportka uu sheegayo, maalintii Habar Jeclo qabsatee Siinaaya qabsaday baa la xidha. Markaan ku leeyahay cid kaleba ha eegina ee xaafadayda eega oo guryahoodii Burco inta ka dhashay Hargeysa gurya ka iibsanaya. Maxaan markaa u samaynaa dee anugu? Idinkaas sidaa isu galae, wadku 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 halkaa idinku soo galo, idinkoo galoocinaya inaa cidina intaasay lakaato su baraq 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 baraq. Waaba ka dee xuuti isku qaaday adarkiisee ee xuutina wuu yidhi macalgantalaaga baashaydaan u dhigaya adarkiisee. Waa hagaag.
Markaa bal waxaan maanta daba idiin sheegaya, Soomaalay, waxaa jira orgobayaal halkaasay maraysaa. Waxaan kaloo arkay heegadii cusbayd oo guryo dad leeyihiinoo Kenya waa safaarad dhan. War hayaay, war ma waxaasaa idinkuna la timaadeen? War waa maxay beentu? Xeer 12/23 dhaxalkiina Cigaal, ciqaabtii gobollada bari baynu isku haysanaaye, waa maxay beenta Nairobi laga fulinaya iyadana? Ma waxaasaa la timaadeen in gurigii jaaliyadda aad tiraa waa safaarad dhammaystiran ayaadna heegay la timi heegada cusube? Bal in xajar dhegaysta shalay iyo maanta, bal idinkuna shalay iyo maanta is dhegaysta, xagaa ku socotaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow Soomaaliyeed, horta meel walba.